Gudoomiyaha degmada iyo agaasimaha iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo dadka jooga, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan joognaa guri nin walaala oo laga haystay oo gurigiisii kadib gacanta loogu soo celiyey. Qofkii haystana waxa waa laga saaray oo degmadu ay ka shaqaysay, mahadi ha ka gaarto. Ayaan maanta joognaa. Ninkan walaalka guriga lagu wareejinayo, gurigiisii owl hore oo ka maqnaay oo qof kale uu ku haystay ayaa gacantiisa lagu soo celiyey, milkigiisii usoo noqday. Waxaan leenahay marka degmada way ku mahadsan tahay. Dadka guryaha noocaan oo kalea degan oo hanti aysan lahayn degan, waxaan ugu baaqaynaa intii sharciga iyo aysan u imaanin qofka guriga uu ka haysto inuu ku celiyo. Xilligii wax la kala haysan jiray oo guryaha la haysan jiray oo xoogga lagu haysan jiray iyo qasabka iyo qoraga wuu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo na daawanaya ama na maqlaya, hadduu xoolo islaameed haysto, inta maxkamadda iyo cadaaladda uusan hortegin oo aan lasoo qaban, qofkii walaalka ahaa oo gurigaa iyo hantida uu ka haystay inuu ku celiyo ayaan leenahay, si nabadgelyo ugu celiyo, oon qaylo lahayn, oon buuq lahayn. Leanna waxa waa hadduu diido, waxaa laga shaqey doonaa hay-adaha amniga iyo garsoorka iyo qof kasta inuu waxa waaye qofkaas cadaaladda la marsiiyo. Qofka haddii gacanta lagu dhigana, mudnaantiisa ayaa la marinaa. Qofka guriga laga haysto waa qof xaq leh, waa qof waxa miskiina oo dulman. Qofka dulminaya waxaan leenahay inuu dulanka joojiyo, inuu waxa waye qofka hantida uu ka haysto inuu ku celiyo, wixiisa uu siiyo. Bulshaduna sidaas ay ku noqoto bulsho oo walaala, bulsho nabadgelyo ah, bulsho wada shaqaysa. Gobolka Banaadir waxaa ka go-an qof kasta oo Soomaali ah oo magaalada Muqdisho ku nool hantida uu leeyahay inuu u madax bannaanaado, siduu rabo ugu tasarufo. Laga yeeli maayo dad waxa waaye hantida islaameed xoog ku haysanaya ama isbaaro u dhiganaya ama si khaldan oo kale ku qaadanaya. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan bulshada qof walba madax bannaano inuu helo, hantidiisa u madax bannaanaado, uu ku tasarufo. Dadka dulminayana in cadaaladda aan la tiigsano meel kasta ay noqoto, ama dalka ha ka baxo ama gudaha ha joogo, maalin cadaaladda qofku wuu helaa. Marka waxaan rajaynaynaa qofka intuusan cadaaladda uusan la kulmin inuu hadda asigu isdhiibo oo qofka xoolaha uu ka haysto oo walaalkii ah inuu gacanta u geliyo, uu yidhahdo waa mahadsan tahay, intuu ka deganaana uu cafis weydiisto, wixii uu ka kharibana inuu ama magdhow siiyo ama uu yidhaahdo walaalo cafi, waxa waaye waa dembigaas waan galay. Waxaan rajaynaynaa bulshadu inay bulsho wada shaqeyso inay noqoto. Intaas ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga Cabdixakiin Macow Cumar, ahaana dhibanihii guriga laga heystay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, oo arrintan qayb libax ka qaatay, iyo maamulka gobolka Banaadir ayagaba iyo taliyaha booliiska. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaa farxad ah inaan gurigeyga dib u hantay, inta kalena ay ku daba joogaan, ay qabanayaan. U malaymaya inaan aniga keliya ahay dadka dhibanaha, dad badan oo dhibana ahna way jiraan. Waxaan rajeynaya ayagana sida aan marnay iyo meelaha aan marnay inay maraan. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaya asigana ninka dembilaha ah inay gacanta kusoo dhigaan, falka oo geystana ay maaragtay ay ka abaalmariyaan oo xabsiga la geeyo. Waana ku mahadsanyahay guddoomiye Abshir Kaaraan iyo intii la shaqaysay, asxaabta baxda safaadana waa mahadsantihiin. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, salaatu wasalam ala sayidina Maxamedina wacala aalihi wasaxbi wasalim. Mudane guddoomiye, agaasime, waxaa kusoo dhawaanaysiin maantay gurigan oo aan marxalad dheer u marnay, iska horimaad uu ka dhacay marka ugu horreysay falka uu dhacayay, dadkuna ay ahaayeen dad diris ah. Waxaa dhacay gurigan in muddo ah ayuu nagu qaadatay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah in uu gacantii milkilihii aan ku celi karna, annagana gacanteena uu kusoo noqday, Ilaahayna nagu guuleeyey. Idinkana kusoo dhawaada. Dhacdooyinkii ka dhacay wax dhimashaha ma dhicin, laakiin waa la isku taxshiriyay xabadaha ka dhacay, alxamdulilah. Laakiin maamulka iyo booliiskaba waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo celiyaan. Haddeerna idinka kusoo dhawaada. Milkilihiina waxaan jeclaha, guddoomiye, inaad kusoo dhaweyn doontid, kuna soo wareeji doontid adiga iyo agaasimahaba, insha Allahu tacaala. Kuna soo dhawaada.
Haddaan asagaan kugu wareejin.